Waxaa rabaa falcelin inaan ka bixiyo kareemka Max, labada nooc oo inta ugu badan hadalheynta badan lahaa ayaa rabaa inaan ila wadaago. Labadoodaba anigu waa baroobeeyey, keebaa madmadowga bi'inayo, sidoo kaleetana keebaa dhalaaliso leh. Intaba videogan ayaa ku ogaanaysaa. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Ramadaan mubaarak wa kullu caam wa antum bikheyr. Alxamdulilah, mahadoo dhan Allah subxaana watacaala ayay u sugnaatay. Maanta waa maalintii 14aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala kuwii acmaashooda laga aqbala hanaga dhigo, naartana laga xureeyo, allaahuma aamiin. Maalmaha noo harsanne nabad iyo caafimaad Ilaahay hanoogu dhameeyo, aamiin yaa rab. Maanta waxaa rabaa inaan nila wadaago kareemkii aan dhihi karo inta ugu badan TikToka ayuu ka caansanaay. Kareemkaas ayaa rabaa inaan niila wadaago oo markaaseeti aniga sida ooga helay iyo sida ooga helinbo aan nila wadaago. Sida ujeedin, labada noocba meeshan ayay ii yaaliin. Noocaneeti waxaa la iiga keenay Jarmalka ayaana looga soo dhiibay, haddii ahaan ayaana loogu soo dhiibay. Markii kan aniga i cajibin waayey, kanna waxaan ka dalbaday Amazonka. Kan waxaa ku qoran Faransiis, xoogaa yar asigana waa soo tarjumay. Kanna sidoo kaleeto Jarmal ayaa ku qoran, asigana xoogaa yar waa soo tarjumay. Marka aniga ahaan ayaa rabaa sida ooga helay. Waxaa ku bilaabeynaa marka ugu horey noocan. Noocan waa midka oranjaha ah. Labadoodaba lugaha, gacmaha, wejiga ama jirka oo dhan ayaa marsan kartaa. Kan waxaa ku jiro sidoo kaleeto glycerin iyo shea butter, maadooyin aad iyo aad u fiican waaye. Glycerinka haddii aad channelkayga ku xiran tahay, mar walbo markaa isqurxin soo gelinayo glycerinka aada u isticmaalaa. Shea butterkane aada u fiican yahay. Meeshaas marka waxaa ku qoran inuu jirkaaga jileec ka dhigayo, 48 saacadoodna jirkaaga uu haynayo. Laakiin anaga haddii aan markaas muslimiinta way isqaadanayo maanta oo dhan, marka ma dareemi kartid inuu jirkaaga ama wax ka bedelay. Marka sidoo kaleeto waxaa ku qoran inuu jileec ka dhigayo oone dhalaalinayo ama birbirqinayo. Marka kan waxaa ku jiro waa dhalaaliso oo ma ahan cadeyso. Marka dhalaalisadeedana waxaa waaye inta ay ku marsan tahay oo keliya. Haddii aa iska dhaqdid, waxaa waaye khalaas, waa u dhamaatay bis waaye. Ani hadda waxaa ii marsan gaduudkan ayaa ii marsan. Kan isbuuc ayaa isticmaalaya. Marka aan ka waayay wax natiijo ah ayaa kan isla markii Amazonka ah ka dalbaday. Kan caraftiisa iska caadi waaye, waxaana loogu talagalay jirka aadka khaleelku ah ayaa meesha ku qoran. Laakiin haddii si u fiirisid, zaa-id qofka qaleel ugama bixinayo. Laakiin aniga muddo hal isbuuc leh isticmaalay. Laakiin isbuuca naftirkiisa waxaa la rabaa xitaa hadduu natiijo dhammaystiran ku siineynin, natiijo kusoo dhaweyso oo markaaseeti ku raaligelisa inaa heshid. Oo ujeedin sidiisa ayuu u buuxaa. Marka aniga midkan ma ka helin. Waxaa ku qoran jirka inuu jileec ka dhigayo. TikTok marka aan geliyena dad badan waxay dhaheen jirka wuu ii jilciye, laakiin wax cadeyse ah kuma arkin. Dadka dhaha yacni jirka wuu caddeeyaa. Kan dhalaaliso waaye, jirka wuu dhalaaliyaa, sidoo kaleetana jirka wuu qoyayaa. Dadka jirkooda aadka qaleelka u ah ayaa loogu talagalay. Kan aniga ma ka helin. Kan ayaa kuusoo haray. Asigane aniga dhowr maalmood ayaa marsanayay. Muhiimadda waxaa waaye markii aad wax isticmaaleysid maalmaha ugu horeeyo inuu natiijo ku siiyo, markaas marbo markii ka dambeeyo markaaseeti uu kusii kordhaya. Laakiin haddii aad marsanaysid oo wax juc ah ya uu ku siineynin, micnaheeda natiijo ma soo wado waaye. Midkan ayaa kusoo haray. Midkan waxaa ku qoran in loogu talagalay dadka jirkooda sensitive-ka uu yahay. Anigana sidoo kaleeto jir sensitive ayaa leeyahay. Keliya labada kareemba aniga waxaa ku arkay, haddaa aragteen ma sheegi kari, labadooda kareemba markaa fakta hore marsanaysid hur yar iyo cuncun yar ayay leeyihiin, laakiin wax allergy ah maku arkin, yacni inuu idhibo oo wejiga iga gubo waxaas maku arkin. Laakiin markaa marsanaysid hurhur yar camal ayuu leeyahay. Kanna sidoo kaleeto waaye, 48 saacadood ayuu jirkaaga Qoyaan siinayaa. Sidoo kaleetane midkaneeti xataa maku qorno, wuu dhalaalinayaa jirka, wuu jilcinayaa. Sidoo kaleetane waxaa waaye natiijo ayuu ku siinayaa, effect uu leeyahay ayaa ku qornaay. Kuley markaa tarjumay, tarjumaanta inta Faransiisa ku qoran, 48 saacadoodna sidaa horen iigu sheegay. Sidoo kaleetana waxaa loogu talagalay dadka jirkooda sensitiveka yahay, Hollandees gevoelige huid ayay dhahaan. Marka kaas ayaa loogu talagalay. Lugaha, jirka iyo gacmahaba waa marsan kartaa iyo wejiga. Kanna waa ujeediin, xoogaa asiga ooma ooma camal usoo urayaa. Aniga ahaanteyda qof walbo siba, laakiin haddii si aa u urisid oomo oomo camal ayuu usoo urayaa. Waa ujeediin labada farqi u dhexeeyo, taas ayaa cadeyneyso ka helitaankiisa. Midkaneeti saas waaye, yacni saa u fiirisid culeyskiisa saas waaye. Midka kalene culeyskiisa khafiif waaye. Waa ujeediin, kan culeyskiisa jifi jifi camal uu eg yahay, laakiin haddana natiijadii markaaseeti oo la rabay kuma siinaane. Hadda gaduudka ayaa ii marsan meeshaas, waa ujeediin, saasuu jirkaaga u birbirqayaa. Sidoo kaleeto labadooda keebaa madmadowga bi'iyo haddii la dhaho, midkan ayaa bi'iyo, sababtoo ah jirkaaga wuu cusbooneysiinayaa, marka madmadowgana wuu kaa baabi'inaya. Marka biniaadanka isku mid ma ahan. Wixii aniga ii shaqeeya waxaa laga yaabaa inuu adiga ku shaqeynin, wixii adiga ku shaqeeyana inuu aniga ii shaqeynin. Marka labadan kareem ani ahaan midka gaduudan ayaan ka helay. Waa ujeediin, kan waa midka gaduudan. Fiiri jirkaaga isla markii xataa wuu qaadanayaa. Jirkaaga kuleelkiisa markuu arko, fiiri, wuu sii dhalaalaya. Kanne meeshiisuu taagan yahay wax oo markaas, laakiin markaasaas uu dhalaalisid xitaa wuu adag yahay. Waa ujeediin, wuu adag yahay, saas waaye, laakiin intuu kuu marsan yahay wuu ku bibirqinayaa. Kanne waanu ku birqinayaa, sidoo kaleetana dhalaalisana wuu ku siinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Aniga ahaanteyda gaduudka ayaa aada uga helay. Madowgana wuu kaa baabi'inaa, meelahaas madmadowga dhan wuu jarayaa, laakiin waqti ayuu u baahan yahay. Marba markii ka dambeeya waxaa arkaysaa kalarkii oo sii tirmaayo oo sii tirmaayo. Madmadowga meeshaas dadka ku leh ayaan ka hadlaya. Marba markii ku dambeeyo wuu kaasii baaba'aya. Haddaa rabtidna madmadow inuu kaa baaba'o, mar walbo kareema marinaysid, farahaaga saas u laab, saas u laab, oo markaas si fiican u dhexgeli sida madowga dhan uu uga baaba'o. Waa rajeynaya asxaabta qaaliga ah, idinkane haddii aad baroobeyseen midkaa baroobeyseen, midkaa ka hesheen, qaybta commentiga iigu soo qora. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr, daawada daacad ayaa tahay. Fadlan like-ta hanaga iloobina, siina share gareeya videoga sida dad badan ay uga faa'iideystaan. Fikradihiinana qaybta commentiga iigu soo qora. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idin dhowna marnaba kama daalayay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Inta aan videogan video lamida ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.